Soo dhawaada saaxiibayaal, xil weliba idinta wanaagsan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay. Waxaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey. Xiisad xoogan ayaa ka dhalatay xilka qaadistii taliyihii hay-adda sirdoonka qaranka NISA, taliya Sanbalooshe. Beesha Xawaadle ayaana ku hanjabtay inay gebi ahaanba meel iska dhigayaan dagaalkii ay kula jireen Shabaabka, sidoo kaleetana ay haatan u soo jeedsanayaan dagaal toosa oo ay la gelayaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan ayaa timid kadib markii gebi ahaanba beesha Xawaadle xilalkii ay ka hayeen dowladda federaalka oo ugu sarreeyey xilka markaasi taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA intii laga qaaday, weliba si bahdil ah, taliyihii hay-adda sirdoonka oo ku sugan furimaha dagaalka oo dagaal kula jira Shabaab oo horkacayo ciidamadii beeshiisa ahayd ee u aruuriyey ee gebi ahaanba Shabaab hurdada u diiday, isagoo halkaasi ku sugan intii xilkii laga qaaday loo dhibay Mahad Salaad oo markii horeba lagu tuhunsanaa inuu ka mid yahay ururka argagixisada Al-Shabaab. Dagaal gebi ahaanba dadkii lagu cilaaminayo laleeyahay gala oo Shabaabka la dagaalama, kadibna loo dhiibayo mas-uuliyiin Shabaabkana ka tirsan, ciidamadana ka tirsan, loo dhiibayo xilkii ugu sarreeyey ee ahayd goobtii laga aruurinayo xogta ciidanka, goobtii laga aruurinayo xogta cadowga, goobtii gebi ahaanba laga hortegayo wax kasta oo khatara oo ciidanka ku wajahan ama shacabka ku wajahan, ayaa gebi ahaanba loo dhiibay horjoogo ka tirsan ururka argagixisada Al-Shabaab. Waxaan halkan kula wadaagi doonaa beesha Xawaadle oo looga cabsi qabo in ay Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida ku biiraan, in ay gebi ahaanba ka go'aan. Ilaan hore waxaad u maqlayseen Jubbaland baa sheegtay inay go'ayso, Somaliland baa sheegtay inay go'ayso, Puntland baa sheegtay inay iyadana ay gebi ahaanba nidaamka federaalka macasalaameynayso. Maantana hawshu way soo dhaaftay halkiiba. Waxaa gebi ahaanba muuqato in gobolkii Hiiraan oo mar horena la baxay Hiiraan State oo gebi ahaanba markii horeba salugsanaa nidaamka Hiirshabeelle ee beesha Abgaal ay hogaamiso, ayaa maanta mar kale shacabkii iyo mas-uuliyiintii iyo odayaashiiba ay sheegeen inay dagaal toosa la gelayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba waxaan barnaamijkani ku dul istaagi doonaa xogahaasi iyo wixii kaloo soo kordhay iyo weliba beesha. Waxaan ognahay Xawaadle waa nimanka Shabaab jiif iyo joogba u diiday, waa nimanka gebi ahaanba intii gobolkii Hiiraan ay kasoo tageen oo Shabaab ay gam kasoo siiyeen, maanta ciidamadooda ay ku sugan yihiin gobolka, maxaa la dhihi jiray, Shabeellaha Dhexe, oo ay waardeynayaan oo gebi ahaanba ay difaacayaan shacabkii beesha uu ku abtirsada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii maanta ay dagaal la galaan oo ay dagaal toosa kala hortagaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Shabaab maalin cad ayay u daadanayaan Villa Soomaaliya iyo xafiiska madaxweynaha. Guud ahaan daawadayaal, inta barnaamijkan u socdo xogahaasi iyo wixii kaloo soo kordhaya barnaamijkana ku dul istaagi doonaa, balse intaasi ka hor, hadday tahay markaadi kugu horreysay ee barnaamijkana kusoo gaadho, sii share garee oo la wadaaga asxaabtaada kaleeto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tallaabo soo qaadaba, wuxuu kolba meel soo istaagaba, wuxuu kolba qabiil qabiil uu madaxa u geliyaba, kolba wuxuu, maxaa la dhihi jiray, sargaal Shabaab looga tuhunsan yahay ama Shabaab markaasi ku lug lahoo laleeyahay ninkaas waa Shabaab laleeyahay uu xilaal sare u dhiibaba. Markii uu xilkii ka qaaday taliya Sanbalooshe, beeshii Xawaadle ayaa si toosa uga hortimid. Xawaadle waxaan ognahay magaalooyinka beelaha Abgal ay degan yihiin nimanka difaacaya waaye, nimanka difaacaya weeye cawrada iyo, maxaa la dhihi jiray, iyo sharafta gabdhaha Hawiye nimanka difaacaya waaye. Nimanka intay deegaanadoodii kasoo tageen oo Shabaab eber uga soo dhigeen maanta difaacaya dagaalka kaga jira weeye gobolka ee Shabeellaha Dhexe. Shabeellaha Dhexe nimanka ka difaacayo ee halkaa, maxaa la dhihi jiray, caasimadii ka ilaalinayo weeyaan. Waa nimanka intay meel walba kasoo tageen oo Shabaab eber uga dhigeen masaajid Cali Guduud iyo, maxaa la dhihi jiray, ee Aadan Yabaal Shabaab kula dagaalamaya waaye. Deegaanadoodii oo dhan intay kasoo tageen waa rakarooni, waa niman geesiye ah, waa niman ishooda aynan mudac maraynin. Waxaa arrintan kasii daran taliyihii hay-adda sirdoonka qaranka NISA, taliya Sanbalooshe, asagoo wiilashiisii isku dubaritay, nimankii jifadiisa ahaa, beeshiisa ahaa ee Xawaadle intuu isku dubaritay, ciidan oo dhan gooni iska dhigay, uu dhahay: "Maqlaysaan haa, war dalkan wax u maqan oo kale ma jire, Hawiye kaleeto oo maanta wax qabsanaya ma jire, aan nimankan difaacine soo baxa," intuu dhahay oo gebi ahaanba macaal gabdhihii ay soo baxeen, asagoo furimaha dagaalka ku sugan ayaa xilkii laga qaaday. Maxaad Shabaab oo la dagaalamaysaa? Saa waxaa loo dhiibay Mahad Salaad oo marka horeba lalahaa waa nin Shabaab. Arrinta waxay ku tusaysaa.
Yacni ruqdo waxaa la dhahay ninkeedii uu saynta hayo ma kacdo. Yacni hal ama sac markaasi weydoo caata ah oo abaar u fadhiistay oo gebi ahaanba kicila, oo qofkii lahaana uu saynta ku dheganya uu leeyahay ma kicinayo, qof kaleeta ma kicin karo. Shabaab dagaalka ay ka wadaan Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose ee magaaladii Muqdisho caasimadda ummadda ahayd ay la degilaada, dagaalka halkaa ka socdo waxaa quudinayo, dhaqaalaha siinayo, maxaa la dhihi jiray, niman deegaanada ka soo jeedo. Dagaal ay ganacsatadii ay hubkii ciidamada intay ka aruuriyaan ay Shabaab u geynayaan, dagaal ay dowladdii dhaqaala ku bixinayso intay xerye ay sharaxdo sida guryihii B&B gaha ee maxaa la dhihi aroosyada guryaha lagu gala intii la sharaxo yaa dadka laga kareeyaa. Xeryihii oo buuxo oo tifa oo gawaari yaallaan oo wax walba yaallaan ayaa gebi ahaanba Shabaab loogu soo tegayaa. Dagaal ama dal dagaal ku jiro oo diyaaradihii ay ku dhacayaan meelihii Shabaabka iyadoon cidna soo ridin la dejinayo oo laleeyahay way dhacday, intii dhowr wiil la saaro dhowrkaa wiil loogu talgalay Shabaabka wax u tababaraan. War dhibaatada ka jirta Soomaaliya cidda maleegaysa ee ay la deglaadahay waa deegaanada dagaalka oo ka socdo ama deegaanada Shabaabka ay ku sugan yihiin dadka ku nool ama kasoo jeeda ee dowladda ku jiro. Waxay ways og yihiin, dhaqaalii baa loo baasayaa, hubkii baa loo baasayaa, wax walbaa la samaynayaa. Haddaba beeshii Xawaadle waxay sheegtay inay gebi ahaanba dagaalkii Shabaab ay kula jirtay inay gooni iska dhigayso, ay dagaal toosa la gelayso dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warar kale ayaa iyaguna sheegayo in beeshii Xawaadle looga cabsi qabo inayba dowladdeegaanka ku biiraan. Qaar ka mid a siyaasiyiin kasoo jeedo dhinaca Puntland waxay sheegayeen in Xawaadle keligii uusan dhalanin oo uunan sidii lakii meel kasoo foodhicina uu leeyahay dad uu ku abtirsado iyo dad uu ka tirsan yahay. Wararna waxayba sheegayaanba in beesha Xawaadle la isku haysto oo qaarna Haweene ay leeyihiin waa Hawiye, qaar kalena ay leeyihiin, maxaa la dhihi jiray, waa Daarood. Niman Daarooda waxay arkaya iyaga laftirkooda hanjabayoo leh nimankani sida xun loo bahdilayo, dabka lagu shubayo, gebi ahaanba waan u hiilinaynaa. Niman ma jirteenoo saalabana maqlayay. Adoo isay noqotaba, Xawaadle hiil ooma baahno. Haddii uu Hawiye yahayna Hawiye wuu iskaga filan yahay, hadduu Daarood yahayna cid kastoo kusoo duusho wuu iskaga filan yahay. Waana beesha halkaa degtay laandheeraha oo iyadu maanta qabiil ay ku tiirsan tahay waxaa toona aan u baahnayn, oo intii deegaanadeeda soo xoreysatay maanta difaacayso candhadii beelaha Hawiye kaleeto, difaacayso cawradii beelaha Hawiye kale difaacaysaa. Aadan Yabaal bay dagaal kaga jiraan, Masjid Cali Guduud bay kaga jiraan, Xawaadley bay arkayseen, Moqokori oo gobolka Hiiraan ka tirsan ayada laftirkeeda way kusoo adkaadeen oo gebi ahaanba way soo xoreeyeen. Meel kasta oo ka tirsan Hirshabeelle dhallinyarada dagaalamaysa macawisleyda la baxday waa beesha Xawaadle weeyo. Itoobiyana ooma baahno maanta Xawaadle, dowlad deegaano ooma baahno, asagaa isku filan. Waxaad maqlayseen hebel baa gooni u istaagay iyo dowlad goboleed baa gooni u istaagee. Maanta Xawaadle ayagaa gooni u taagan, weyna isku filan yihiin. Cid kastoo la degto gobolka Hiiraanna Xawaadle wuxuu sheego ayay markaasi ku qanacsan yihiin. Guud ahaan xiisadaasi ka dhex qaraxday beesha Xawaadle iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe ee wararkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xig ku kulmi doona, waxaan idinka tegayaa sidaas iyo ammaane Alla.